Subax Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo inuu ka qabsoomo magaalada Garowe oo weli la isku khilaafsan yahay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan yaa xaq u leh go'aaminta halka uu ka dhacayo shirka 15-ka Febraayo uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay James Swan oo xaaladda Soomaaliya kala hadlay wasiirada arrimaha dibadda Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti. Haddaba arrintaani maxay ka dhigan tahay? Maxayse ka beddelaysaa go'aanka Soomaaliya ee ku saabsan doorashooyinka dalka? Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eedeeya dowladda Soomaaliya inay dayacday ee dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya. Kenya oo shaacisay sababta ka dambaysay in ay markaasi dalbato in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Iyo mooshin ka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Guudlaawe oo la abaabulay, iyo xiisad cusub oo ka taagan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo bir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaaba halkan aynu soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna warbixin ka hadlaysa yaa xaq u leh go'aaminta halka uu ka dhacayo shirka 15-ka Febraayo uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Shir uu ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay 15-ka Febraayo laisugu yimaado isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa wajahaya caqabad la xidhiirta markaasi halka shirkaasi lagu qabanayo. Inkastoo madaxweynaha uu shaaciyay in shirka uu ka dhaco magaalada Garowe, balse Puntland iyo Jubbaland ay diideen. Shirkaas oo uu Madaxweyne Farmaajo iclaamiyey inuu ka dhaco Garowe ayaa waxaa kasoo horjeesta Puntland, Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha mucaaradka ah oo dhammaantood doonaya in shirka uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa ku gacan seertay baaqyadooda, waxaana wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dubbe uu ku adkaystay in shirka uu ka dhacayo Garowe. Ma cadda haddii Madaxweyne Farmaajo uu Garowe ku qaban karo shir uusan raalli ka ahayn Saciid Deni, balse taas ayaa markaasi waxa ay su'aal ka keenaysaa cidda xaq u leh astaynta madasha shirka lagu qabanayo. Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha Bariga Afrika ayaa qaba in Madaxweyne Farmaajo uu xaq u leeyahay inuu shirka ku qabto meesha uu doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda meel kasta ayuu shirka ku qaban karaa, mana diidi karo Deni. Madaxweynaha ee Garowe shir kuma qaban karo Deni ayay ceeb ku tahay, ayuu yidhi Doctor Cabdiwahaab. Arrintan ah in markaasi saamilayda siyaasadda ay kasoo qaybgalayso kulanka ayaa khabiirkan waxa uu sheegay in mucaaradka aanay qayb ka ahayn heshiiskii 17-kii Sebtembar la gaaray ee gundhiga u ah shirka markaasi la shaaciyey. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah ragga doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa boggiisa Facebooka ku sheegay in shirka uu madaxweynihii hore ee Farmaajo soo tuuray koox ka mida beesha caalamkuna ay markaasi la wado la isaga horkeenayo Galmudug iyo Puntland, islamarkaana uu ku tusiyo amaba uu ku tusiyo in uu weli madaxweyne yahay Madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ayaa rumaysan in arrinta madasha shirka laga heshiin karo, balse ay muhiim tahay in uu qabsoomo oo heshiis lagu gaaro. Shirka 15-ka Febraayo lagu dhawaaqay waxay soo celinaysaa rajada shacabka. Meesha lagu qabanayo iyo ka qaybgalayaasha waa arrimo farsamo oo laga heshiin karo. Waxaa muhiima in Soomaalidu ay shirto kuna heshiiyaan qaab iyo waqti doorasho, haddii kale waa loo meerinayaa, ayuu yidhi Doctor Baadiyow. Muddaxilhaynta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekeyd 8-dii bishan Februari. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan madaxweynaha aqoonsaneen, dowladduse waxay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa inta markaasi laga dooranayo maamul cusub. Ma jirto waqti la og yahay oo ay doorashadu dhici doonto. Wasiirka warfaafinta oo la hadlay warbaahinta waxa uu mar kale ku celiyey in shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo uu ka dhacayo Garowe, balse shirkii golaha wasiirada ee Puntland ee shalay qabsoomay waxaa lagu go'aamiyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, islamar ahaantaana aan Garowe lagu qaban doonin. Xukuumadda Puntland ayaa ku doodaysa in shirkaas laga qayb geliyo dhammaan saamilayda siyaasadda dalka iyo beesha caalamka.
Waxaana go'aankaas ku raacsan Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda murashaxiinta, sida markaasi ay ku shaaciyey amaba ay ku shaaciyeen qoraallo ay soo saareen. Maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka sida Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaan iyagu weli markaasi wax hadala ka soo saareen shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa wada hadal qadka telefoonka waxauu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda dalalka ay ciidamada AMISOM ka joogaan Soomaaliya ee saameynta leh. Xafiiska UNSOM ayaa shaaciyey in James Swan uu telefoonka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Uganda, isaga oo kala hadlay xaaladda adag ee Soomaaliya xilligan ay marayso iyo mowqifkooda. Geesta kale, warbaahinta Itoobiya ayaa shaacisay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ay khadka telefoonka wadahadal ku yeesheen ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, ayna ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo tan gobolka. James Swan wuxuu warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya xaaladda doorashada Soomaaliya iyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee ka taagan, halista Al-Shabaab iyo arrimaha la xiriira, waxayna labada dhinac isku waafaqeen in loo baahan yahay in xal markaas loo helo arrimaha taagan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha dalka ayaa ku eedeeyay dowladda uu madaxda ee ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay dayacday dacwadda badda ee u dhexaysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waraysi uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, islamar ahaantaana uu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, ayaa waxa uu ku sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu waqti iyo dhaqaale ku bixiyey kala furfurka maamul goboleedyada, halkii uu xoogga markaasi saari lahaa dacwadda badda ee Kenya nagala dhexaysa. Dowladda qadiyadda badda kuma mashquulin, waxa ayna juhdi, dhaqaale iyo waqti ay gelisay Gedo iyo Jubbaland kala furfuristiisa. Haddii ay gelin lahayd dacwadda badda, natiijo ayaa laga gaari lahaa, xukunka waa dhici lahaa, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan ayaa ku eedeeyey dowladda in ay si ula kac ah uga gaabisay in dacwadda badda guul laga keeno, kadib markii ay kala dirtay ee qareennadii iyo aqoon-yahanadii u taagnaa in ay markaasi xalliyaan amaba ay xal ka gaaraan dacwadda badda ee markaasi Soomaaliya kala dhexaysa waddanka Kenya. Dowladda inay markaasi Kenya ka hadasho dacwadda badda amaba markasta ay Kenya ka hadasho, isla mar ahaantaana aysan ka hadlin dowladdu, waa nasiib darro. Waxaan ka digayaa in khatar badan ay ka soo socoto dacwadda badda. Kiiska waa dayacan yahay, shacabku waa inay ogaadaan, berrina aysan ku baraarugin, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya ayaa markii afaraad ka codsatay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan aqbalayn in mar kale dib loo dhigo dacwadda badda ee markaasi taalla Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ. Wararkaas oo Kenya ku saabsan iyo badda Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan, Kenya waxa ay markaasi xaqiijisay in maxkamadda ICJ ay ka dalbatay in markii shanaad dib loo dhigo dhegaysiga furan ee kiiska la xiriira muranka xadka Badweynta Hindiya ee ay isku haystaan Soomaaliya, taas oo qorshuhu ahaa in la bilaabo bisha soo socota ee Maaj 15-keeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in ujeedka arrintan ay u codsadeen ay tahay sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay howlihii markaasi diyaargarowga kiiska ee ay waday Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Kenya ay doonayso in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ. Mister Dube ayaa intaa waxuu ku daray in Kenya ay ku doodayso in Soomaaliya aysan xilligan ka jirin dowlad sharciyad u leh hogaaminta dalka, taasi oo uu ku tilmaamay nasiib darro weyn. Waxa uu hase yeeshee dowladda Kenya ee markaasi eena ka diiday sheegashada in markaasi dib loo dhigo dacwadda ee badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa. Ugu dambayntiina, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, ahna ninka ugu awooda badan maamulka Hirshabeelle marka laga soo tago madaxweynaha, ayaa magaalada Jowhar ka wada mooshin ka dhan ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe.
Wararka ayaa waxay sheegayaan in Mahad Xasan Cusmaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle uu markaasi gurigiisa ugu yeeray tiro xildhibaanaha, islamarkaana uu kala hadlay abaabulka mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabeelle oo xilka qaadis ah ama isla xisaabtan dhaba. Mahad Xasan Cismaan oo ka mid ah markaasi gacanyarayaasha amaba ee dadka ee sida aadka ugu dhow taliyaha sirdoonka Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa si weyn ugu soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Guudlaawe, kadib markii uu madaxweynaha u soo jeediyey inuu xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Hase yeeshee madaxweyne Guudlaawe uu arrintaasi ka hor yimid, waxaana taas beddelkeeda uu bilaabay mooshin ka dhana madaxweynaha ee guddoomiye ku-xigeenka awoodda ee markaasi ee badan uu siiyey Fahad Yaasiin oo ah taliyaha ee nabad sugidda Soomaaliya.